Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegtay markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taagay dhulka Soomaaliya 26-kii Juun 1960-kii ay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Kulankan oo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay ay ku muujiyeen dareenkooda ku aadan maalintan qiimaha leh ee 26-ka Juun.
Dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo, waxaana leenahay hambalyo. Halkani waa Oslo, waxaa joogaana waa salaadiintii, saraakiishii qaranka u dhaaratay, aqoon-yahankii, dhallinyaradii. 26-ka Juun waa maalin ay u soo halgameen, wakhti badanna ay sugayeen aabbayaashii innagana dhalay iyo aabbayaashii ayaga sii dhalayba, si aysan cadaalihii dalka qabsaday uga diraan. Waxay ahayd maalin dhiigga Soomaalida oo dhan caafimaadka uu ku badnaa, dadkuna ay farxad la ilmeynayeen.
Halkan ka salaamahayaa qabanqaabiyayaasha, kasoo qaybgalayaasha shirka lagu matalahayo 26-ka Juun, maalintii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi, kuna ay soo dhowdahayna tii kale oo israaci koonfurta iyo waqooyiga 1-da Luuliyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan leeyahay awalu Allahayow nagu aadi inta noo abshira, Allahayow nagu aadi inta noo ekoon, Allahayow arligeenna ka yeelkii ammaano hela, Allahayow ummadeenna ka yeel kuwii iswada aqbala, Allahayow ilaysnoo baxo roobku noo onkado, Allahayow abaarta iyo aanfadan Allahayow ku idlaanaya aaran loo baxaa. Aamiin. Aamiin. Kuna intiina islaamahay. Hadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dowladda Soomaaliya. Anigoo maanta ku nool, hooyo Soomaaliyeed ah, kuna nool waddanka Norway, waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanahayaa dowladda waddanka maanta ka jirta inay noqoto dalka iyo dabaddaba kala dagaagnaya midii isu soo kaayo dumi lahayd, kala dulownaya midii isu kaana dan raadin lahayd, kala irdhownaya midii aaminna dhex dhigi lahayd. Insha Allahu bilkariim, la mahadiyo, la mahadiyo, la mahadiyo oo aanu maalno hasha maante.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha meel kasta ay joogto. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo nabad baan u rajaynayaa. Waxaan ku faraxsanahay maalinta koowaad oo calan Soomaali oo lagu arko dalka Soomaaliya oo calankii gumaysigana lagu dejiyey waa 26-kii bishii Juun. Calankaas waxaan leenahay calankaas waa calan ciise leh, waa calanka buluuga oo xidigta leh.
Waxaa farxad weyn noo ah iyo raynrayn maantay oo ay tahay 26-kii Juun in aanu halkan isugu imaanay dad Soomaaliyeed ee degan magaalada Oslo ee waddanka Norway ee lagu xusayo maalintii 26-ka Juun ee ah maalintii koowaad oo calan Soomaaliyeed lagu arkay ciidda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi laga taagay. Waxaana soo dhow insha Allah haddii Alla idmo 1-da Luuliyo oo ah markii laisku daray labada gobol ee waqooyiga koonfurtaba.
Aad waxaan ugu faraxsanahay xuska 26-da Juun. Dhammaan Soomaalidana haddaan ra'yigayga ka hadlo, waxaan ku hadlaya inaan nahay Soomaali wada hal. Intana waxaan u imaaday maalintii ugu horreysay TV-ga qaranka ka hadlaya. Aadaan ugu faraxsan inaan ka hadlo TV-ga qaranka.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waqooyi iyo koonfur intaba waan u hambalyaynayaa. Sanadkan sanadkiisa kale xorriyaddeena mid sii kororta oo wanaag leh oo xushmad leh Ilaahay ha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan barwaaqa Allah gaarsiiyo.
Dalka Norwayna guud ahaan goboladiisa iyo degmooyinka iyo caasimadaba waxaa ka muuqata dardar lagu wado diyaargarowga xuska 1-da Juulaay.
Xasan Siciid Xasan Raasta, SNTV, magaalada Oslo.